Hore garsaliinka hal qaado weyn camal aan ku shubayaa. Vitamin E-gana sidoo kaleeto hal qaado weyn. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saabuun cajiib ah oo jirkaaga qurux kaaga dhigayso, wasaqda dhan kaa dejinayso, kuuna nadiifinayso, iskuna kaa ekeysiinayso. Alaabtan haddii aad jirkaaga jeceshahay iyo haddii aad tahay aroosad iyo haddii aad tahay umul iyo haddii aad tahayba qof jecel mar walba jirkiisu inuu qurux badnaado, aad iyo aad ayay idiin anfacayaan. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Jadiid waxyaabaha dhan inta ayaan saxankan ayaan soo saartay. Marka ugu horeeya laba nooc saabuun ayaa soo xoqday. Labada nooc saabuun aan isticmaalayne hoostaas ayaa idiin soo saarayaa. Waa mid cad iyo midaaneti jaalaha ah. Kadibna meeshan waxaa kaloo ku haystaa waa hal xabo oo liimo orange qubkeeda waaye. Sidoo kale liimo dhanaan qubkeeda isticmaali kartaa. Labada nooc waa isku darsan kartaa haddii aa rabtid faa'iido badan. Meeshan waxaa ku haystaa waa ubax. Ubaxaneeti waxaa la dhahaa wardul maxamediyaa la dhahaa. Magaca nebiga ayuu wataa, calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Meeshan waxaa ii yaala waa huruud amaba haruud, qof walbo siduu u yaqaano. Midda qaleelka ah waaye, waa ujeedina oo maleynayaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo bunka gaxwada ayaa ii taalo, ayadoo saan u duwan dukaamada Netherlandka ayaa ka heleysaa. Huruudda waatana, saas ayay u eg tahay. Dukaanka Turkida ayaa kasoo gaday, waa ujeediin. Wardil Maxamedina waa kana, markaas ubaxaasaa la dhahaa. Ubaxaan waana la cabaa, shaaha laga samaystaa, biyaa laga samaystaa, waana la isku qurxiyaa asxaabta. Marka hadda maxaa sameynayaa? Intaaneeti waa isku soo karkarinayaa. Waxaa sameynayaa, waxaa soo qaadanayaa digsi oo dabka aan saaran karo. Kadibna waxaan ku ridayaa huruudda, gaxwada ama bunka, qof walbo si u yaqaano. Kadib waxaa ku ridayaa ubaxa. Intaan ayaa dabka isla saaraya. Markuu xoogaa soo karkari rabo, waxaa ku darayaa qubka liinta, kadibna waa isku daboolayaa. Asxaabta, waa ujeediin, hadda wuu soo karkaray. Liiba orangedii ayaa ku ridayaa. Intuu karkarayna wuu daboolnaay. Sidoo kale dheh, qasab ba ahaan waxaan oo dhan oo aniga aan isticmaalo inaa isticmaashid. Liinta kaligeeda isticmaali kartaa. Haddaa ubax haysanina, biyaha ubaxa ayaa isticmaali kartaa keligiisa. Sidoo kaleeto bunkana qof walba uu helaya, huruud waa heleysaa. Marka laakiin waxa adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa. Haddana waa daboolaya yar, markuu soo badbado waa ka damina. Asxaabta, waa ujeediin, alaabtii dhan waxaa sameeyey, waa isku soo shiiday makiinada oo gacanta kusoo shiiday. Makiinad alla makiinada rabtida ku shiidi kartaa, weli si fiican xataa muu shiidin. Marka hadda waxaa sameynaya ani waa kamiirana. Haddii aad rabtid howl fududeyn, waxaa sameysan kartaa bunka gaxwada oo maxaa la dhahay shiidana isticmaali kartaa, huruudda shiidana isticmaali kartaa, wax walba oo markaas shiidan, ubaxa shiidan ayaa isticmaali kartaa. Kulligood hal meel iskugu geynay, kadibna biyo kulul ayaad ku wada qasee maalin saabuunta. Hadda waxaa sameynayaa saabuuntii ayaa ku miiraya aniga. Waxaas guruf gurufka dhan waa iska reebaa, dhicaanka keliya ayaa inta ku miiranaya.
Waa ujeediin, kanaa soo qaatay mara xitaa waa isticmaali kartaa, kadibna saasaa ku dhahaya. Waa ujeediin, dhacaanka le ka miiranaya, gurufka waa iska daadinaya. Haddaa si fiican like u shiidid oo budo aa ka wada dhigtid, aniga gaxwada iyo huruudda maadaama adkeed xoogaa makiinada wuu diidaye. Marka haddaa liisha ka dhigi kartidna waa ku dhex shubeela, isku qasee. Ujeediina umaleyna, maasha Allah, faa'iidadii dhan meeshaana kusoo miiray. Marka hadda waxaa sugayaa 5 daqiiqo intay saabuunta ka jilceyso, kadibna geedka doolshada lagu qaso ee gacanta ayaa isticmaali doonaa. Isku soo laabanayna. Dhowr daqiiqa hadda soo sugay, sidaa ujeediinbo saabuuntii way jilacday. Marka hadda si fiicana u garaacayaa ilaa oo aan burburkaas dhanka baabi'iyo. Haddii xoogaa adeeg aa ka dareemana, biyaha ubaxa ayaa ku darayaa. Sidoo kale haddii aa rabtid howl fududeen, mashiinka gacantana waa marin kartaa, laakiin mid aa isticmaaleynin haddaa haysatid oo guriga u isticmaaleynin, midkana si fiican ugu qasaya. Markaa liisho ka dhigo ayaa isku soo laabanayna. Maasha Allah, waa ujeedii sida uu kusoo baxay, kareem camal saasuu u egyahay. Marka hadda waxaa rabaa wax yar biyaha ubax inaa ku daro, xoogaa yar adeeg waaye, ujeediin, wax yar biyaha ubaxa ku daraya, bes intaasoo ku daraa. Kadibna haddana waa qasaa. Waa ujeediin, maasha Allah, sida uu kusoo baxay. Habtan hadaa baratidaa ku dhahay ee kaa dhamaanaysa, horaa ka sameysanaysaa. Quruxdeedana waa ujeedaa, ujeediina umaleynayaa. Mar walba oo garaacitaanka aad ka badisid, mar walbo ay sii badato. Diyaar waaye. Waxaa ku darsanayaa saliido. Adiga saliid alla saliida rabtid waa ku darsan kartaa. Aniga waxaa ku darsanayaa saliida vitamin E oil, iyo waxaa ku darsanayaa meeshaan glycerin ayaa ku darsanaya, labadaas ku darsanaya. Saliida rabtid waa ku darsan kartaa saliid saytuun, saliid qubo, saliida argan, saliida babyga, saliida looska, mida jirka loogu talagalay, mid jirka loogu talagalay iyo mid waxaa jirto wejiga iyo timaha loogu talagalay. Hadda marka glycerinka ku shubaa. Marka ugu hore glycerinka hal qaado weyn camal aa ku shubayaa. Vitamin E-gana sidoo kaleeto hal qaado weyn. Adee kuugu xiran tahay sida jirkaaga aa nafaqo ugu rabtid. Hadaa rabtid xitaa saliidaha intaan waa kasii badin karta. Waa ujeediin, isla markii way milmeysaa. Sidoo kale asxaabta, alaabtaneeti uma baahnid inaad talaajad gelisid, kaliya ka ilaali gacmahaagoo biyo leh inaad isticmaashid. Intaa isticmaalin kahor weel yar ku shubo amaba qaado isticmaal, wixii markaas adiga kuu fiican. Saana mar walba way kasii adkaanaysaa, mar walba ee taalo way yara adkaanaya. Markii kowba aa sameysanaysid ba iska yara jilaa. Hadda waxaa soo qaatay dhalo, dhaladaniti nadiif waaye. Marka dhalada ayaa ku shubaya, dhalaana fiican. Caaga waxaa waaye waxyaabihii aan ku dardarnay dhan ayuu ka dhuuqayaa. Marka dhalada laakiin wax ma ku dhagayo.
Inaa idin tusiyo sidaa u isticmaaleysid. Marka ugu horeeyo, muhiim waaye jirkaaga inaa maqaarka dhinta inaa ka qaadid. Dhowr scrub ayaa soo geliyay channelka, wuu ku jiraa. Kii ugu dambeeya xataa wuxuu ahaa coffee iyo mid kaleeto asigana laga sameynaya caleenta karkadeyda. Dhowr scrub oo jirka ayaa jira. Marka hore jirkaaga maqaarkii dhintay ayaa ka dejinaysaa, kadibna alaabtan ayaa saabuunta ay ahaa marsanaysaa. Saas ayaa jirkaaga dhan ugu masaajeynaysaa, waa dhexgelinaysaa. Haddii aad dadegsan tahay, markii aad dhexgelisidbo 2 daqiiqo la sugee, waa iska dhaqee. Laakiin haddii aad degdegsaneen, inaad jirkaaga dhan dhexgelisid, waa idin tusaaya, oo jirka dhan aa saabuunta ku baabi'isid ayaa musqusha kasoo baxaysaa. Hal saac ama nus saac ayaa ku sugaysaa, kadibna haddana musqusha ku laabanaysaa. Geedka jirka lagu xoqaayo, gloveska ama wax alla waxaa markaas haysatid ayaa jirkaaga intaa biyo yar ku qoysid ayaa ku rugaysaa. Adiga ayaa arkay. Isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer alaabtaan isticmaali kartaa. Ujeedin, marba markii ka dambeeyo haddii aan sii masaajeeyo, jirkeyga si fiican ayay u dhexgalaysaa. Meeshaan ayaa wax marsanaay lama dhahayo. Waa idin tusaaya. Matalan hadda inta fiiriya, jirkaagana soo u dhaldhalaalayo isla markii adaa yaabayo. Waa ujeediin aan maleynayaa. Meeshaana saabuun la mariya ma isdhehaysiin, kareema la mariya isdhehaysiin, laakiin haddana mar labaad haddaa dhaqdid, jirkaaga wuu xumbeynayaa. Gacanta kalena saas haddana haddaa dhexgeliyo, asigana saas waaye. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin saabuunteena sida quruxda badan ee kusoo baxda, ayada dhan kareem kareem. Jirkaagana saas ayay qurux kaaga dhigaysaa, dhalaal. Oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan like-taa naga iloobina, videogana sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iidaystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.